Asalaamu calaykum, welcome back to a brand new episode. Maanta waxaan isleegi doonaa qodob aad iyo aad ugu muhiima caafimaadkeena guud ahaan, kaasi oo ah vitamin D. Haddaba vitamin D waxaa jira information badan oo khayaali ah ama aan sax ahayn oo laga aaminsan yahay. Sidaas darteed ayaan jeclaystay inaan isla wadaagno xog buuxda oo dhammaystiraysa dhammaan waxyaabaha ku saabsan vitamin D, qaabka lagu helayo, qaabka inta aad uga baahan tahay jidhkaaga iyo waxyaabaha uu inoogu muhiimka yahay vitamin D. Aan isla eegno. Ugu horreyntii, waa maxay vitamin D? Waxaa laga yaabaa inaad u taqaanid faytamiinka cadceedda ama qoraxda laga helo, laakiin xaqiiqdii waa uu ka ballaadhan yahay. Waxa uuna u dhaqmaa qaab hormoon oo kale ah. Marka la activate gareeyo, faytamiinkani waxa uu inoo qabtaa shaqooyin badan oo uu ka caawiyo processeska ka socda jidhkeenna. Gaar ahaan waxa uu sii khuseeyaa caafimaadka lafaha iyo habdhiska difaaca iyo murqaha. Marka iftiinka cadceedda aad u bandhigto jidhkaaga, gaar ahaan UVB rayska, it makes vitamin D. Intaas kadib waxaa lagu bedelaa beerka iyo keliyaha, oo waxay u bedelaan nooca activeka ah ee vitamin D oo loo yaqaano calcitriol. Noocan activeka ah ama calcitriolku waa mid jidhka ka regulate gareeya calciumka iyo phosphate levelska. Haddaba sababtee ayuu vitamin D muhiim u yahay? Well, waxa uu door muhiima ka ciyaaraa qaybo kala duwan oo caafimaadka ah, oo ay kow ka yihiin bone health, oo ugu horreyntaba sidaa isla wada garanayno vitamin D waxa uu muhiim u yahay caafimaadka lafaha. Haddii aanu vitamin D kugu filan jidhkaaga ku jirin, waxaa laga yaabaa inay adkaato in lafahaagu ay bad qabaan. Haddii aan si fudud u sharaxo, vitamin D waxa uu muhiim u yahay in jidhkaagu nuugo calciumka, kaasi oo muhiim u ah isaguna caafimaadka iyo shaqada lafaha iyo murqaha. Marka labaadna waxa uu leeyahay shaqo muhiima oo ah immune function. Waxa uu sidoo kale ka shaqeeyaa habka difaaca iyo moodka. Waxaa laga yaabaa in xilliyada qaboobaha aad dareento wahsi iyo caajis. Waxa uu sabab noqon karaa low vitamin D levels ama inay kugu yaryihiin vitamin D-gu. Xataa depressionka iyo stresska badan ayaa la xidhiidha vitamin D-ga iyo levelskiisa. Waxaa sidoo kale jira waxyaabo la dhaho seasonal affective disorder amba SAD loo soo gaabiyo, oo sidoo kale iyaguna la xidhiidha low levelska iyo excessive levelska labadaba. Laakiin halkaasi kuma ay dhammaanin muhiimadiisu. Vitamin D waxa uu sidoo kale kaa caawin karaa caafimaadka wadnaha, waxa uu caawin karaa maamulka miisaanka, sidoo kale waxa uu yareyn karaa halista khatarta qaybo ka mid ah kansarka. Marka waxaa halkaas inooga caddaatay in helitaanka vitamin D kugu filan uu yahay mid lagama maarmaan u ah caafimaadkaaga guud ahaanba. Arrinka koowaad ee laga aaminsan yahay waxa weeyaan vitamin D in aad gebi ahaantiisaba ka helayso cadceedda. Inkasta oo ay dhab tahay in aad vitamin D ka helisid cadceedda, iyada oo weliba ay ku xidhan tahay meesha aad ku nooshahay juqraafi ahaan, nooca jidhkaaga iyo inta aad maalintii bannaanka ama cadceedda joogtid, haddana waxaa laga yaabaa inaanay kugu filnaanin. Sidaas darteed run ma aha in vitamin D-ga gebi ahaanba laga wada helo cadceedda. Dadkeena Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin maadaama aynu ku nool nahay meel sunlight exposureka uu badan yahay, waxaa jira misconception ah inaanad u baahnayn vitamin D oo ay cadceeddaasi kugu filantay. Dadkeenu inta badan haddii la eego levelskooda vitamin D, weliba dadka waaweyn, waxa ay qarka u saaran yihiin vitamin D deficiency ama inuu vitamin D-gu ku yaraadaba, sababo la xidhiidha juqraafi ahaan cadceedda aynu helno iyo qaababka aynu helno. Arrinka saddexaad ee laga aaminsan yahay vitamin D ee khayaaliga ah isaguna waxa uu noqonayaa vitamin D kuguma badan karo, oo yacni overdose amba excessive kuguma noqon karo oo wax kuma yeeli karo. Taasi waa been. Haddii aad supplementska vitamin D u isticmaasho si ka baxsan inta loo baahan yahay, waa aad ku sumoobi kartaa. Calaamadaha inaad ku sumowdayna waxaad ka dareemi kartaa yalaalugo amba dawakhaad iyo inay kidney problems aad la kulantid. Laakiin mar walba waxay u baahan tahay arrintaasi si loo garto baaritaan caafimaad amba inaad dhakhtarkaaga aad uga waranto ood uga xaal waranto xaaladahaasi. Si guud dusha ugama wada qiyaasi kartid. Maadaama aan kasoo sheekeynay xog badan oo ku saabsan vitamin D, waxaa muhiim iyadana aan isla garanno meelaha ugu wanaagsan ee aan ka heli karayno vitamin D. Number one, waxaad ka helaysaa vitamin D-ga, waxaad ka helaysaa cadceedda, iyadoo ay ku xidhan tahay waxyaabo badan oo su-aal ay geli karto intaad ka helaysid iyo inaad ka wada helaysid. Qodobka labaad, waxaad ka helaysaa cuntooyinka sida beedka iyo qaybaha huruudda ah ee beedka, dairy productska sida yogurtska iyo waxyaabahaasi, amba caanaha la fadhiisiya, caana fadhiga, amba yogurtka ciirta. Sidoo kale sourceska ugu wanaagsan inaad ka heli kartaa waxaa ka mid ah qodobka saddexaad, supplements, inaad u isticmaashid vitamin D supplementa oo aad ka helaysid health care centerska iyo farmasiyada. Okay, waxaynu sheegnay haddaba supplements oo aynu vitamin D-ga ka helayno. Haddaba waxaa su-aala: do you really need a supplement? Miyaad u baahan tahay si dhab ahaana inaad qaadatid Vitamin D supplements. Dadka qaar helitaanka vitamin D ee laga helayo cadceedda kuma filna sababo badan awgood. Xataa ka helista cuntada ayaa laga yaabaa inay ku adkaato sababo badan awgood. Waxaa laga yaabaa inaanad cadceed badan helin ama aanad cunin ba cunooyin kale ee laga heli karo vitamin D-ga. Markaas waxaa xal ah inaad qaadato supplements, kuwaasi oo kuu dhammaystiri karaa levelska ama inta kaa dhiman. Laakiin joog, inta aanad ku ordin farmasiga ee aanad doonanin vitamin D supplement, la tasho dhakhtarkaaga, waaba haddii aad dhakhtar leedahay, sababtoo ah dadkeena Soomaalidu inta badan ma laha dhakhtar khaas oo ay ku xidhan yihiin, oo markay xanuustaan unbay tagaan ka ugu dhow amba farmasiga ugu dhow. Taasina inta badan caafimaad ahaan ma fiicna, waxna wanaagsan qofku inuu ku xidhnaado dhakhtar u khaas ah. Okay, haddii uu vitamin D kugu yaryahay, waxaad dareemaysaa calaamado badan oo uu caan ku yahay yaraanshaha vitamin D-gu. Waxa kow ka ah, waxaad dareemi doontaa daal fara badan, waxaad dareemi doontaa sidoo kale lafa xanuun, waxaad dareemi doontaa sidoo kale inaad si joogtaa u xanuunsato, maadaama uu vitamin D-gu uu difaaca ka qayb qaato. Oo sidoo kale waxaad dareemi doontaa mood changes, ama inaad marar badan moodkaagu aanu happy ahayn, ama inaad depression ama stressed amba anxiety aad dareemaysid, waana lala xiriirin karaa kuwaas. Marka haddii aad calaamadahaasi aragtid, waxa fiican inaad hubisid vitamin D levelskaaga. Okay, haddaba waxaa kaloo muhiima in aynu isla eegno oo garanno sideed ku ogaanaysaa inuu vitamin D kugu yaryahay. Haddaba habka ugu wanaagsan eed ku ogaan karto levelskaaga vitamin D-ga amba in kugu filan ay kugu jirto waxa weeyi in aad tagto goob caafimaad, islamarkaasina blood tests lagugu sameeyo iyo testiska kala duwan ee lagu sameyn kara si loo ogaado vitamin levelskaaga guud ahaan, gaar ahaana vitamin D. Informationkaasi dhammayska tiran waxaynu ku ogaanay muhiimadda uu vitamin D u leeyahay jidhkeenna, caafimaadkeenna iyo guud ahaan nafaheenna. Sidaas darteedna haddana waxaa jira oo aan ognahay in ay adag tahay mar walba inaynu balance garayno oo sida loogu talagalay aan u balance garayno vitamin D. Keliya waxaan kugula talinayaa in aad ku dadaasho. Haddii aad articlekan ama videogan amba muuqaalkan aad ka heshay ama aad wax ka faa'iiday, nagula wadaag commentska. Until next time, take care.